89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doornimo wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka idaacadda Star FM idiin haysa waxaa ka mid a:
Dowladda Soomaaliya oo ka digtay aflagaado loo geysto diinta Islaamka.
Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ka hadlay iska hor imaadyo dhex maray Soomaalidii Cafarta, iska horimaadkaasi oo ka dhacay xadka u dhexeeya labada maamul.
Ayax ku habsada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Qaramada Midoobay oo digniin cusub ka soo saartay saameynta ayaxa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dib loogu soo dhisi lahaa awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay quus ka taagan tahay sidii loo wadi lahaa howlaha samafalka ee dalka laga fulinayo.
Iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay inay bilaabayso guluf hor leh oo markaasi lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab.
Wararka dibadda ee idinku hayna warka duhurna waxaa ka mid ah codbixinta doorashooyinka Maraykanka oo galay toddobaadkii ugu dambeeyey.
Mar kale dhegaystayaal, duurnimo wanaagsan. Waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Intaasi aad dhegaysateen waa qodobada ugu doorka roon wararka duurnimadan idiin hayso idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniga oo ah Cali Maxamed Cali iyo Fartuun Axmed Aamusane ayaa warka si wada jira u soo jeedinaya. Warkii oo fidsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay aflagaado loo geysto diinta Islaamka. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Cali Maxamed Cali oo igula qoran warka.
Dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay shaqaaqooyin dhex maray Soomaalidii Cafarta, kaas oo ka dhacay xadka u dhexeeya labada maamul. Cabdixafiid Nuur ayaa warkaasi noo haya.
Shaqaaqooyinkan oo dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay tuulooyin ku teedsan xadka uu Canfarta la wadaago gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ku dhintay dad ka badan 27 qof inta la xaqiijiyey, halkaa dad ka badan intaasina ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Garbaciisa ee xuduudda labada deegaan ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Canfartu ay weerar ku soo qaadeen, iyagoo gumaadaya cid walba oo ay arkaan, iyagoo aan u aabba yeelayn carruur iyo ciroole. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyagu magaalada Jigjiga ku yeeshay shir arrimahani looga hadlayey, waxayna sheegeen inay tacsi u dirayaan dadka halkaasi ku waxyeeloobay, iyagoo ku dhawaaqay in la samaynayo baaritaan ku aadan dhacdadaasi si bulshada loogu gudbiyo xaddiga khasaaraha shaqaqooyinkaasi ka dhashay naf iyo maalba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Cali Bedel Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqaaqooyinkaasi jiraan, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan, isagoona sheegay in dhimashada dhanka Soomaalidu gaartay 20meeyo qof.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxay taasi u diraysaa dadkii lagu laayay aagga maaragtay xuduudda Canfarta iyo Soomaalida, khaasatan Garbaciisa iyo Dan la helay, oo ay ku naf waayeen dad lagu qiyaasay 27 ruux maalmihii u dambeeyey, oo 10 ka mida maanta la dilay. Shaqaaqooyinkan oo soo noqnoqday oo muddo badan ka taagnaa maaragtay aagga xuduudda Canfarta iyo Soomaalida, khaasatan gobolka City ee qabaladiisa ay ka midka yihiin Garbaciisa iyo Dan la helay, oo marar badan dhibaato ka dhacday. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay fariin u fartay cid walba oo ay khusayso in maaragtay baaritaan la sameeyo dhacdooyinkan, islamarkaana lagu ogaado baaxadda hantida iyo nafta iyo maaragtay maalka meesha ku baaba'ay, islamarkaana baaritaankaas ummadda loosoo bandhigo. Dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhacay aagaas oo ah 10 ruux lagu dilay, islamarkaana aagaas weli ay shaqaaqa ka taagan tahay, ayaa hay-adaha amniga dowladda deegaanka Soomaalidu dadaal badan ka wadaan sidii ay baaritaan uga sameyn lahaayeen, iyaga oo la kaashanaya maaragtay cid walba ay khusayso, hadday yihiin dowladda deegaanka Canfarta iyo maaragtay hay-adaha amniga ee federaalkaba. Islamarkaana baaritaanku markuu dhammaado waxay la wadaagi doonaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida.
Shaqaaqooyinkan oo soo noqnoqday ayaa waxa uu daba socdaa islamarkaana ku lug leeyahay heshiis ay horay u wada gaareen mas-uuliyiintii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta, kaasi oo tuulooyin ka tirsan gobolka Soomaalida maamulkooda lagu hoosgeeyey ismaamulka Canfarta, walow maamulka cusub uu hogaaminayo madaxweyne Cagjar ay burburiyeen xilligii uu talada qabtay. Waxaana heshiiskaasi oo xilligaasi ay taageeraysay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya deegaanada Candhuufo, Caddayto iyo Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya lagu hoosgeeyey ismaamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaasi waxaa dhacayay rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dib loogu soo dhisi lahaa awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Fartuun Axmed Aamusne ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad ka jeediyey munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa ka hadlay dib u dhiska ciidamada qaranka, isagoo sheegay inay weli ku taagan tahay xukuumadda uu qeybta ka yahay go-aan ay qaateen bilowgii xilheyntooda, kaas oo ahaa inuu dubhabeen mushaar siin iyo kobcin awoodeed loo sameyn doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Mudane Mahdi ayaa sheegay in dib u habeynta ciidamada kala daadsanaa 30meeyo sano ay ka miisaan culus tahay sameynta hubka nukliyeerka ee wax gumaada, balse ay ku guuleysteen, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta markaa waxaa inoo dhammaystiran, inagoo ka shidaal qaadanna qorshihii amniga qaranka ee la sameeyey 2017 Abriil, fulintiisiina qaybo badani ay ka hirgaleen, inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Qorshaha amniga qaranka wax badan baa ka hirgalay, sida wasiirka gaashaandhigga uu ku warbixiyey, dubahabeyntii ciidanka, diiwaangelinta iyo reformkii loo baahnaa inaga ka warranay, meel fiican oo inoo marayo. Tababarka ciidamada commandoska iyo militariga dhinacyadiisa kala duwanba oo meelo fiican inoo maray, ciidan fiicanna aan haysanno maanta, iyo inaynu taabagelinno isdhexgalka ama isku dhafka ciidanka iyo qorshaha, sida aynu ku turjumayno garan maayo, transition planka, in amnigeenna dhammaantii aynu si buuxda ula wada wareegno, karnana amniga Soomaaliyeed in askariga Soomaaliyeed, mas-uulka Soomaaliyeed uu sugo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaarinayaan sidii ay la wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka iyo sidii ay u soo ceshan lahaayeen karaamadii ay ku lahaayeen jireen guud ahaan dunida, gaar ahaan Afrika, iyo magacoodii ku asteysnaa libaaxyada Afrika.
Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed maaliye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi. Waa inaynu la dagaalanaa nabadiidka, waa inaynu dalkeenna Soomaaliya ciidankuu lahaa, awoodduu lahaa, hadday tahay cir, hadday tahay dhul, hadday tahay bad, jiritaankii uu lahaa, qiimihii Geeska Afrika iyo caalamka iyo Afrikaba uu ku lahaa aynu soo celinnaa. Cudud ciidan Iyo amnigeenna oo aynu sugnin baynu ku soo celin karnaa. Soo sidaa maaha?
Dowladda Soomaaliya ee xilligan ka arrimisa dalka ayaa lagu ammaanay bixinta mushaarka ciidamada dowladda iyo diiwaangelintooda, taasi oo ay hirgelisay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, taasi oo horseeday in laga gudbo caqabado ku horgudbanaa hanaanka amni ilaalinta ee dalka. Waa hagaag, waxaad dhegeysaneysaan warka duhur. Ayax ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Qaramada Midoobay ayaa digniin cusub kasoo saartay saameynta ayaxa, sida uu ku faahfaahinaya Cabdixafiid Nuur.
Wararka ka imaanaya deegaan oo ka tirsan waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabo Afarta Tuulo ayaa sheegaya in ayax guuraya uu saaka ku habsaday deegaanadaasi, isaga oo saameeyey dalagyadii ay beeralaydu sanadkan beerteen, sidoo kalena xaalufiyey daaqii ka soo baxay dhulka ay xooluhu u daaqi jireen. Dadka deegaanka oo inala soo xiriira ayaa inoo sheegay inay qaati ka taagan yihiin ayaxa, islamarkaana ay dareemayaan culays ballaaran oo ayaxa ka soo food saaray. Waxa ay sheegay in aanay maskax bini aadan suurayn karin qiyaasta cadadka ee inta uu marayo daqiiqadiiba. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiweli Cabdulaahi Axmed ayaa qadka teleefoonka hadda ku jira oo ku sugan deegaanka. Cabdiweli, bal soo dhawow, deegaanka aad joogto iyo ayaxu xilliga uu idin soo gaaray.
Walaal, ayaxu wuxuuna soo gaaray saakay 3 saac buuna soo gaaray ama 9:30 barqanimo.
Xaggee u ka yimid, dhankow idinka soo gaaray?
Dhinaca waqooyi, tuulooyinka Caadley iyo Ceelbaraf.
Adugu hadda xaggee joogtaa?
Waxaan ku suganahay tuulada Califool Dheere.
Waan gartay. Ayaxa markuu idin soo gaarayay, dabcan waa xilli hore oo subaxdii, ama u diyaar garowdeen oo horey ma kaga warhaydeen inuu idinku soo socdo?
Waa ka warhaynay oo Ceelbaraf ilaa iyo Aadan Yabaal, Ceeldheere iyo Caadley buu soo maraayay maalmaha, waa ka warhaynay. Marka meelheblaba u socdaa, saacad kasta dhaqaaqiisa waa la soconay. Marka shalay galab buu soo dhaafay Caadley, marka saaka aroortiina waana soo gaaray. Haddana waa hadda in wax badan haddaan lagama tirino dalagii wixii meesha ku yiilay waa ku tegay. Wax dhif oo adiga haddii ay kor u bataan laba beerood iyo wax saasaa ka baxsaday san u malayhayo oo xabado iyo looga dhiciyo iyo qaylo.
Waa tahay, hubka ugu culus ee aad kula dagaalamaydaan ayaxa si aad beerta uu ku degay kaga kicidaan maxaa ka mid a?
Aakaa ugu weyn iyo hal qoray oo dabajeexa baan oo loo adeegsaday. Marka aaka iyo qoryo kale oo adiga geeslaabi iyo aakaa ka mida, wax saasoo ilaa iyo 12 qoray ayaa lagula dagaalamaya. Marka waa haddan beerihii 95% waa bi'i.
Waan gartay. Dhulka uu ku soo aaday oo uu soo maray hadda weli ma ku jiraa dhulka oo beeraha ma ku degan yahay, mise waa ka kicideen oo wuu idin dhaafay?
Maya, maya, waa degan yahay haddaba sidiisa dhulka si aada u fadhiistaba. Saaka waa gudbay, marka roob baa yimiday, roobkii markii uu arkay dhulka ku wada degay.
Waa tahay, maxaad ku qiyaasi kartaa xooligiisa iyo cadadda inta uu la egyahay?
Wallaahi cirkan waa qoraxda ma arkayno, qoraxda waa daboolaya hooskiisaba. Cirka dhan asiga dhan maa camimay, halka hoos ku socda iyo kan cirka ku socda ma kala yaraba. Beerta dhan bahal socday noqoto oo jaalla.
Dhinaca kale, hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan ayax duulaan ku ah gobollada koonfurta Soomaaliya, kaasoo khatar weyn u geysan kara cunnadii iyo markaasi dalagyadii ay beeruhu soo saareen. Hay-adda FAO waxay sheegtay inay malaayiin kale oo ayaxa maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo aadan laga cabsi qabo inay soo gaaraan gobollada koonfurta Soomaaliya. FAO waxay digniinteeda ku sheegtay in tartan cusub ama taran cusub oo ayaxa uu hadda ku bilowday Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo sababi doonto in raxan cusub oo ayaxa ay samaysmaan bartamaha bisha Disembar, kuwaasoo u badan tahay inay u dhaqaaqaan koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Kenya.
Digniintan cusub ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta la filayo in magaalada Qardho oo ka tirsan Puntland laga dhagax dhigo xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliya ee la dagaalanka ayaxa. Dowladda Soomaaliya ayaa caalamka taageero xooggan kaga heshay sidii looga caawin lahaa dagaalka ayaxa.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku hanjabtay in ay burburinayso awoodda ururka Al-Shabaab. Mahad Cabdi Xasan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay si xoogan u taageerayso dadaalada looga hortegayo habka dhaqaalaha iyo maalgelinta sharci darrada ee uu adeegsado ururka Al-Shabaab. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiisa xarunta Qaramada Midoobay, Danjire Kelly Craft, ayaa maalintii Arbacada ee shalay u sheegtay Golaha Ammaanka in maamulka Madaxweyne Trump ay ka go-an tahay inay Maraykanka ay la shaqeyso wadamada kale iyadoo la adeegsanayo cunaqabateyn Qaramada Midoobay xilli sii horeysay ee ururka Al-Shabaab si looga hortago maalgelinta ururka Al-Shabaab. Maraykanka wuxuu sidoo kale diiradda saaraya burburinta awoodaha ururka Al-Shabaab oo ay caadaystay weerarada ka dhanka ah dadka reedka ah, ayay tiri haweeneyda safiirka Maraykanka u fadhisa xarunta Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa diiradda saaraya warbixintii ugu dambeysay ay soo gudbiyeen guddiga khubrada iyo sidii wax loogu qabto saameynta dagaalada Al-Shabaab ee aan ku ekeen dalka Soomaaliya, balse sidoo kale u gudbay dalalka deriska, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii khubro ka tirsan Qaramada Midoobey ay dhowaan ay shaaciyeen in ururka Al-Shabaab sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii uu soo galay dhaqaale gaaraya 21 milyan oo dollar, kaasoo u adeegsadeen dagaalada, hubka iyo arrimaha dhanka sirdoonka ah.
Intaasi waxaa ku eg warkii duhur. Warka waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur, waxaa idiin waramayay anigoo Afartuune Axmed Aamusane. Cali Maxamed Cali ayaa warka ila daadihinayay, Maxamed Abuukarna uu farsameynayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhegeystayaal, nabadgelyo.